Gabadhuna waxay u isticmaashay in adeerkeed ayay ka qarisay, isagana lacagta ayay ka guranaysay. Laakiin ninkaas hadduu xalaal yahay, ninkaa Geri Koombe, gabadhaa wuu ku soo baxayaa, way ku soo bixi, nabsigaas wuu ku soo bixi. Laakiin ninkaas hadduu xaaraan yahay, walaahi ne gabadhaa weliga waxba kusoo baxay. Ninkaasi sida uu hadlayo hadday run ka tahay oy daacad tahay, ila dhegeysa hadalka uu ku hadlaya, waa kan.
Iyo qofkii falkaa u geystay iyada ana ma doonaya inaan sheego, afkayga ma soo marinaya. Ninkaas naftirkiisa Bremen degan way isku xumaadeen waagi hore, walaal laxmiyu la ahaa, laakiin arrinkaas Samson marka lagu sameeyey ninkii way isjareen. Qof kastoo doontu deganna Samson qofkaas magaciisa hadduu agteeda ku sheego dhimasho ka xiga.
Oka.
Ana ma sheegayo, I don't care. In adeerkeed weeyaan, in adeerkeed weeyaan, adeerkeed baa dhalay, waa nin Habar Yuunisa.
Oka.
Caynaansha.
Hadalka ayni sheegay muxuu ah? Ninkaasi Bremen ayuu degan yahay, waxaa la yidhahdaa Caynaasho ayaa la yidhaha, waa in adeerkeed la xamo wey. Laakiin naftan Daarood waa lagu meel gaadhay, lacagtiina waa laga gurtay, ilmuhuna isagu iskama lahayn, waxauna uu ku daalay meed cillada. Geri Koombe waxaan leenahay, waar kaalaya qaata meydka. Geri Koombe, kaalaya meydka qaata, wiilka waxa ku dhacday mucjiso la yaab leh, kaalaya qaata meydka. Seen u badbaadinaa? Waa kane, ila dhegeysa hadalka weli, waa kan, waa kan.
Baa la yidhahdaa. Aniga Samsam reerka anagii saameyn weyn ku yeelatay oo xaqiiqdii macnaha uu meeshii ka yimiday in sinaba macnaha aan qofku nafta ku siin karin. Samsam waxay go'aansatay wax intaa ka dambeeyey inay igu maydhato.
Oka.
Walaalayaal, qofka bini'aadanka haddii maanta shaksi baa tahay Ilaahay abuuray, haddii dhibaatooyin iyo jiriimo iyo dhibaatooyin noloshaada saamay adiga dhib kugu haya ay ku haystaan, ma aha qof kale oo bini'aadan inaad isku daydo inaad ku dulmaydhato. Qofku wuxuu yihiin buu ahaanayaa. Maanta Asad baan weligii Asad un baan ahaanaya anigu. Idan waa Samson. Qofka bini'aadanka wuxuu yahay qof wax kaa bedeli karaya totally ma jiro. Ha ka cabsanina, waxaa tahay waa tahay. Arrinkii wuxuu noqday isjijiitan dheer.
Oka.
Markii aan dadku guuray 27 bish sagaalaad, sagaalaad kowdeedii aan guuray, uurkan uu soo baxay 27 bish sagaalaad, waan ka guuray gurigeeda, waxaan degay Hotel Unique diiwaankayga.
Isla guriga uu la deganaa Xayaad marka uu ku soo baxay uurka, ninkan shiki weyn ayaa ku dhashay, sababtoo ninkan Geri Koombe Eele Asad baa la yidhaha, kama fikirin, gabadhana ma weydiin, naa ninka aad kala tagteen imisaad kala maqantihi. Ninkan waxaad is leedahay iibaanka ayaa ka maqnaa, waxaad is leedahay muxuu la degdegsanaa, laakiin markii dambe waxaa lagu kalifay inuu tago. Ilaa mar haddaad gabadha la soo degto, hadday gabadhu marka dambe ku eerido, waxa weeyaan waa inaad hoteel seexataa. Ninkani kama fikirin ninka ay kala tageen, iyaduna may sheeginoo ma odhan ninkii intaasaan kala maqanay, waa u qarisay. Waa miskiin, laakiin hoteelka marka uu seexday bal muxuu sameeyey? Waa kan eeg.
Wuu ku jiraa 2 isbuuc baan deganaa Hotel Unique. Wuxuu u jiraa Bahnhofka Dortmund, wuxuu u jiraa 800 oo tallaabo. Qof kastoo Dortmund degan wuu garanaya. Anuu hotelkaasaan deganaa. Ogaateen, xaqiiqi weeyaan, caddaymadu dhamaystir baa la hayaa, wax kastaa la hayaa. Dhib macnaha qof walaalkaa amaanta adiga uu kuu geystay ka soco oo noloshaada ka raaco, laakiin ha isku dayin qof kale inaad ku dulmaydhato. Videoga horta halkaasu ka yimid. Ta labaad oo ah videogu inuu soo galo social mediaha, aniga Samsam arrinka anagu wuu xumaaday. Sheekada waan qaadan kari waayey, way ii cuntami weyday, waan ka gamci waayey, waan ka seexan waayey. Waa idiin soo print garan karaa, anigu guriga print baa ii yaala, warqadii ka soo baxday Frauenarztka waa idiin soo print garan karaa.
Waxbaa noo soo dirin. Warqadda caafimaadka uu sheegayo runta ayaa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi ilmaha adigu maad dhalin, laakiin Xayaad waxa uga Gabadhan Xanaan la ydhaa waxay uga qarisa, walaalayaal, anigu welita aan la yaabanahay wey. Miskiinkan waxaa looga qariyey ninkii hore meeshan uu wax ku iloobay, uu ninkana ka daba tegey, uu ninkana islahaa maanta uunbaad la heshay. Waxa ninkan looga qariyey baan garan waayey, walaalayaal. Waa miskiin marka runta laga hadlo, laakiin dhan kalena wuxuu ka hadlayaa caddayn oo dhan baan soo bandhigayaa buu ku leeyahay. Printer ayaa ii yaalla oo waraaqaha waan soo saari karaa. Ninkani waxa uu sheegayaa in gabadh uur leh uu isagu guursaday, ilmihii marka uu soo baxayna uu ilmihii isagu yeelan waayey, uu ninkii kale iska lahaa. Xaafaddiina uu la hadlay, uu ku yidhi arrinkaasaa dhacay, maxaan sameeyaa? Ku haysaa la yidhi ama iskaga teg. Gabadha hooyadeed saasay ku tidhi, ama waxay tidhi ku hayso, adaa markii horeba guursaday gabadha, ama iskaga teg ayaa lagu yidhi. Waa kan, waata markuu hooyadii la hadlaya, waata.
Hooyada iyada dhashay waxay igu tiri,
Waa tan.
gabadha shalay sharaf badan kaga soo doonantay, maanta haddii arrimahaas ay dhaceen, ama ku hayso ama isaga tag.
Waka.
Wax kaloo anoo aan ka qaban karaya ma jirtay tiri. Waxaan idiin sheegi karaa anoo aan idiin soo diri karayaa habeenka dhakhtarka ay ku jirta Samsam hadalka ay kula hadlaysay oo dhammaystiran iyo ciddii falka 2023-ka bisha labaad geysatay. Ninka Bremen degan wuu yaqaanaa, social media caan buu ka yahay, wuu og yahay ciddii ka dambeysay falkaas iyo qofkii falkaa u geystay iyada. Ana ma doonaya inaan sheego, afkayga ma soo marinaya. Ninkaas naftirkiisa Bremen degan way isku xumaadeen. Waagi hore walaal laxmiyuu la ahaa, laakiin arrinkaas Samsam marka lagu sameeyey ninkii way isjareen. Qof kastoo dunida deganna Samsam qofkaas magaciisa hadduu agteeda ku sheego dhibasho ka xiga.
Waka. Ninkan waxaa u dhaantay ninkan Asad, labada inuu isdilaa u dhaantay. Asad rag baa saa isku dilay, laakiin Asad inuu isdila bay ahayd. Asad waxay ahayd sunta jiirka inuu cabo ama inuu isdila yahay. Wax dhan ood ku tabacday oo Asad waxa uu ku leeyahay heer waxa uu gaadhay oo isagu yidhi waan isdili gaadhay, laakiin gabadha hooyada dhashay waxay ku tiri hayso ama iskaga teg. Waa kan, waa kan.
Anu ma sheegayo, I don't care. In adeerkeed weeyaan, in adeerkeed weeyaan, adeerkeed baa dhalay. Waa nin Habar Yuunisa, Caynaansho weli baa la yidhahdaa. Ogaanteen dhibaatooyinka intaas leeg ee meeshaas ka yimid, walaalayaal.
Oka.
Arrin waxay noqotay aniga Samsam reerka anagii saameyn weyn ku yeelatay oo xaqiiqdii macnaha uu meeshii ka yimiday in sinaba macnaha aan qofku nafta ku siin karin